Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaanu ku qaadanaynaa casharkeenii prompt engineeringka. Qaybihiisii aynu maraynaahi waa inaynu wax ka baranno AI-ga iyo siduu u shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo caawa casharkeena ku qaadano waa maxay AI agent. Marka waxay inta badan dadku isku khaldaan bot iyo AI agent. Bot waa system kooban oo ka jawaabaya fariimo idamna la siiyey. Botku marka laysu barbar dhigo, waxaa inta badan value badan ee agentiga hawshiisu badan tahay. Agenti waa wakiil, botkuna waa jawaabe, respond qofka siinaya xogtii la siiyey. Marka halkan waxaan kaga hadlaynaa AI agenti waxa uu yahay. AI agent waa maxay? AI agent waa is an intelligent software system designed to, waa system intelligence oo caqli leh, kaasi oo loo qaabeeyey have a goal, inuu yeesho target, make a decision, inuu yeesho go'aan inuu qaato, inuu kaloo yeesho plan action, inuu isaguna planning sameeyo ama qorshe dhigo, ficilo qorshe uu markaas daadihiyo, execute task, inuu markaa dhaqan geliyo ama uu fuliyo awaamiir ama shaqo markaa taallay, maintained memory, isagoo markaa ayna ku dheehan tahay xusuus inuu leeyahay. Halkaa marka waxaanu arkaynaa marka loo barbar dhigo kuwa kale ama botka marka la yidhaahdo, botku intaanoo dhan ma kulansanba. Already decision maker ma leh botku. Goal isaga u gooniya uu dhisanayaana ma jirto ee waa waxaan siina keliya botku. Marka keliya muxuu samaynayaa botku? Waa respond, laakiin kan intaanoo dhan buu leeyahay, memory buu leeyahay, xusuus, inuu xusuusto wax. Mar haddaad aragto markaa shay respond samaynaya oo learning samaynaya, inuu wax barto haddana wax xusuusto, oo waa agent weeye. Markaas adapt new situation over time, inuu automatically xaaladaha la jaan qaado, isbedelada inuu la jaan qaado. Isbedelada markaan kuleeyahay waxa ay tahay, horena introductionka waa ugu soo aragnay, AI-gu waxbuu bartaa, dadku wax ka bartaa. AI waxa aynu weydiinayno iyo sida aynu ula hadlayno waxbuu ka bartaa, dabciyan buu wax ka bartaa, cilmi buu ka kororsadaa, isbedelada wuu la jaan qaadaa. Marka sidoo kale an AI agent is not merely system that responded question. Waa just botka wey, ma aha sida keliya inuu xusuusto keliya wax meel loogu qoray oo u jawaabo. It is automation system capable of deciding what to do. Waa system go'aansanaya what to do, wuxuu samaynayo, when to do it, goortuu qabanayo, how to do it, in order to achieve definite objects on behalf of the user of organization. Sida uu qabanayo, waqtiguu qabanayo, isagaa go'aansanaya iyo xilliguu qabanayo, isagoo u kala hormarinaya shaqada sida uu marka ay tahay in order it. Waxaa intaa kaloo dheer, wuxuu matalayaa on behalf user of organization, wuxuu matalayaa shakhsi ka mid ah ama wuxuu matalayaa organizationkii buu matalayaa, shirkadda buu matalaya. Simple example haddaan marka ku siiyo, an agent can independently analyze situation, decide on the best source of action. Si madax bannaan buu u analyse garaynayaa xaaladaha, go'aanna ka qaadanaya ficil ah, executing multiple steps without continuing human supervision. Iyadoo aan qofna controlling buu automatically xogta uu markaa go'aanka ku gaaray, isagoon cidna markaas ka sugayn amar, buu bixinayaa jawaab. Allahu akbar! Xiisaddan aynu ugu magac daray system AI automation oo soo fasiix aad ka helaysid, waxa aynu 100% aynu complete u wada qaadan doonaa agentigu sida uu shaqeeyo. Waxaan filayaa waqti badan baanu gelinay structureka casharkan koorsadan. Marka taqriiban 20 days ee ka mid ama 20 cashar oo consecutive ah waxaa lagu baran doonaa agentigu siduu u shaqeeyo. Waxaanu dhisaynaa agent macno u leh ganacsigeenna. Sidaa awgeed marka waxaan rabaa inaynu marka iyadana aynaan ka daahin koorsadaas, insha Allahu tacaala, aad ku biirto marka aad introductionkan aad dhamaysato haddii lahayd. Aan marka fiirino facilitieska kale iyo featureska kale oo gaarka uu u leeyahay AI agentigu. AI agentigu wuxuu sameeyaa marka dhismihiisa waxaa ku u dhisan yahay reasoning, inuu sababeeyo wax, logical analysis information, inuu xog cilmiyeysan si cilmiyeysan inuu xogta u lafaguro, u analyze gareeyo, pattern recognize, inuu barto waxyaabaha dhibcaha ama patternska, tusaale in qalin warqad lagu soo qoray inuu akhrii karo, simply inuu isagu fahmi karo qalin warqad lagu soo qoray inuu akhrin karo. Evidence based decision making, inuu markhaanti go'aan markhaantigal ah oo cilmi ku salaysan inuu qaban karo. Macnuu go'aamada uu qaadanaya ma aha go'aamo khiyaarkiisa ah ee waa go'aamo caddayntiisu ay uu muujinayo sababta uu ku qaatay. Context aware problem solving, inuu xalliyo dhibaatooyinka markaa uu la kulmo ama markaa yimaada inuu isagu xalliyo. Marka shaqooyinka AI agentigu uu ka saaray, aan filayo kambaniyadu inta badan ay u wareegeen, haddaad inta badan la macaamishaan kambaniyada internationalka ah, waxay u wareegeen supportiga oo dhan in ay agent u sameeyaan. Tusaale, shirkada adiga aad leedahay, shirkadaada waxay bixisaa service, adeeg bay bixisaa, mashiinay samaysaa, qalab unbay samaysaa, muxuun bay qabataa. Problem baa productiga ku yimaada had iyo jeer, support baa loo baahnaan jiray already. Marka AI agent baa loo dhisaya, macmiil kasta qaabila, u jawaaba, ciladiisa xalliya, la hadla, u xalliya problemkiisa. Acting, waxyaabaha uu isagu qabanayo maxay tahay? Shaqadiisu marka maxay noqonaysaa? Wuxuu qabanayaa sending message, fariimuu diraya, or notifications, ama notification buu markaa diri karaa. Updating and modifying data, inuu datadii wax ka bedelay uu hayo, inuu datadii data update, datadii uu hayay oo already aad markii hore systemka aad ku dhistay ama sourcigiisii, inuu isagu automatically update garaysto. Calling API external service, inuu sidoo kale uu la macaamili karo ama u yeeri karo integrated serviceka ama integration APIska, barnaamijyada kale ama platformska kale ee aad ku xirtay. AI agentigu maaha wax yar oo kooban ee waa barnaamij aad u dhisi kartid inuu meelo badan la shaqeeyo, xogo badan, platformyo badan uu ka soo qaato, dabadeedna markaa uu isagu si uu go'aanka ugu qaato ama macluumaad markaa iyaga ay hayaan uu u helo. Triggered workflow system or system action, ama markuu markaana markaa inuu qabto systemkii actionkiisi ama triggereeyo workflow shaqada inuu qabto markaa oo si consecutive oo si isugu xigeen in orderka inuu u qabto. Observing, inuu markaa isaguna waxa waaye sahamiyo oo markaa uu shaqadiisu ay tahay inuu sahamiyo ama qabto. Processing text, speech, image or video, inuu shaqadii markaa loo idmaday, haddii qoraal uu ku dirayo iyo hadduu cod markaa uu ku jawaabayo iyo hadduu sidoo kale video uu markaa respond uu ku sameynayo, inuu isagu markaa uu dhex galo, akhriyo muuqaalada loo soo diri karo, jawaabi karo, codadka uu dhegeysan karo, ka jawaabi karo. So see ugu jawaabaya marka waa lagu yidhi. Understanding, wuxuu fahmayaa natural language, luqadeena caadiga ah, Soomaali, English, Carabi, Chinese buu fahmaya. Interpreting sensors data or system states, wuxuu markiiba daraaseynayaa uu helayaa systemka xaaladiisa. Systemku waa jam, systemku waa kan, waa low, wuu kululaaday, inuu shaqada ka dhimo hadduu kululaaday. Systemku waxyaaba noocaas oo dhan inuu fahmo systemska uu markaa uu isagu ku dhex jiro uu qabanayo. Monitoring environment and data streams, inuu markaa hubiyo datada iyo sida uu xogta ay u baxayso. Inta badan AI agentiga waxaa loo dhiibayaa meelo badan ay data kula xirantahay, sources badan baa la siinaya. Sourceskaasu marka hubin badan buu u gelaya inuu markaa isaguna xogtii uu hubiyo. Marka AI agent ama agent systemsku Waa barnaamijyo aad u ballaaran. Sidoo kale wuxuu samaynayaa planning, inuu qorsheeyo. Muxuu qorsheynaya? Siduu shaqada u qaban lahaa buu qorsheynaya, isagu ay u gaar tahay. Breaking complex goals into the smaller steps, inuu kala jejebiyo waxyaabaha uu qabanayo, shaqooyin badatay uu qabanayo inuu yaryareeyo, into the smaller steps, inuu stepyo uu sameeyo. Evaluating alternative actions, inuu markaa isaguna qiimeeyo isbedelada uu inuu samayn karo waxyaabo kale oo uu ku bedeli karo. Tusaale, shaqoo la rabay inuu ku qabto PDF inuu ku diro, inuu arko xogtii iyo userku siduu u rabo inay kaga habboon tahay inuu Excel sheet ku diro ama Excel uu ugu diro xogtii ama uu ku diyaariyo. Marka maxay tahay? Marka waxa waaye inuu isagu qiimeeyo alternative actions, ficilada markaas markii hore loo idmay amaba laga sugayey kuwo kale ka duwan, inuu la jaan qaadi karo wax walba oo markaa isbeddela, maadaama uu baaxaddiisu ama awooddiisu ay aad u badan tahay oo memorygiisu intelligence uu yahay. Anticipating future states, inuu odorisi karo mustaqbalka waxa iman kara. Tusaalahaan, qofka uu la hadlay ama shaqada uu qabanayo maxaa ka dhalan kara berri, maanta, daqiiqada kadib see noqon kartaa qaneecada qofka ama shaqada cidda uu markaa u qabanayo ama uu la hadlayo, inuu markaa samayn karo oo darisi karo isbeddelka mustaqbalka sida uu iman karto, waxa kane ay futureka ay xaaladeedu say noqon karto. Selecting optimal strategy, inuu dooran karo nidaamka ugu dhow uu shaqada ku qaban karo, inuu dooran karo oo uu leeyahay. Sababta maxaan ka sugaynaa annaga? Ma rabna inuu shaqo cidda uu jawaabayo ama cidda uu markaa shaqada u qabanayo inuu xog aad u tira badan oo aan necessary ahayn inuu bixiyo. Sidaa awgeed marka waxa waaye optimal strategy, inuu shaqada si fudud oo understandable uu ku fahmi karo. Marka waa shaqadiisa. Sidoo kale waxyaabaha mas-uuliyaddiisa ay tahay collaboratingkiisa, working with humans, inuu bini aadanka la shaqayn karo. Coordinating within another agents, inuu sidoo kale isu duwi karo agents kale, inuu markaa wax u raadsan karo. Sababtaa systemyada hal agent maaha, dhowr agent baa laisku xiraa, oo korsadaan ku arki doonaa agents aad u tiro badan baan isku xiraynaa oo mid walba hay individually specific roles iyo gooni ah u qabanaya. Haddana sidaasay tahay, waxaynu ka dhexaysiinaynaa workflowga inay iyagu ay qulqulka mid ka mid ahi uu dhammaantood la macaamilo. Self refining, inuu isaguna uu khibrad qaato, wax inuu daraaseeyo, isagu uu barto. Oo maxay tahay? Inuu wax barto, khibrad iisu inay korodho. Shaqada see u socotay buu daraaseeyey, wuu arkay 2 week, 3 week, wiigga afraad shaqada siduu u qabanayay already waa daraaseeyey. Oo muxuu sameeyey marka? Wuu bartay shaqadii. Adjusting behavior based on feedback, inta badanna wuxuu ku sameynayaa natiijada ka dhalata waxqabadkiisa buu ku base garaynayaa cilmigiisa, hadday success tahay iyo qanaacada siday u dhacday. Reduce repeated errors, wuxuu aad uga hortegi doonaa AI agentigu ama kuwa aan rabno in aan dhisno inagu inuu khaladaad sameeyo isdaba joog ah. Maantuu khalad galay, berri inuu kusoo celiyo ama this time ba inuu kusoo celiyo. Intaa marka aan hadda kuusoo sheegay dhammaantood ma leh botku. Botku waa meel xog lagu shubo. System bot waa inagii cashirkan cashir ka horreeyey baan umalanaya, mise laba cashir ka hor baynu ku dhisaynay system bot aynu u sheegaynay, oo kuwa annago aan dhisnay oo botska oo macaamiisha aan inta badan ka iibin. Agentigaana dad badan baa naga iibsaday, kambaniya aad u waaweyn baanu ka iibgeynay. Adduunkuna maanta wuxuu u gudbay automation system. Haddaba casharadii hore haddaadan soo qaadan, waa laga yaabaa inaad xogaa yar ay aad fahmi weydo. Waxaan kugula talinayaa inaad koorsada freega ah aad iska diiwaangelisid ee ah automation, ee ah prompt engineeringka, taasoo oo cashirkani uu ka mid yahay. Marka waxaan kuu rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday biidni Illaahi tacaala, shaqooyin badanna aan ku qabsan doono. Hadafkeenna iyo targetkeenuna uu yahay wax wax ku oola inaan samayno oo annagu aanu dhisno systems AI ku shaqaynaya, inaynaan noqon dad baagamuuda ah inagoo haysana AI agent. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.